Ciyaarta markay dhammaatay, horta wiilasha salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhex bixaynay ka horaaba waxaa noolagu bilaabay foodo, in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iridda usoo bixaynay, "Bye bye Baydhabo, bye bye" na dheheen. Kadib dhagxaan iyo waxaa noolagu bilaabay tuuryo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin, maxaa la dhahaye, wadankeena labaad waaye. Ciyaarahan waxay ahayn ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Ma ahayn maanta in Muqdisho wiilasheena ciyaartooyda aan ku faanayn, halyeeyada inna laga dhaawaco ama maanta wax walba la gaarsiiyo. Aadaana ugu xumahay, maanta kama filaynin in Muqdisho saan nagula dhaqmayso. Alxamdulilah, intaan Ilaahay hadduu noogu simo maanta xag Rabbiyaa laga noolyaha, ma ahani annagoo xagga waa ka dhimanay, maxaa la dhahay, taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen. Alxamdulilah.
Wataa waxaa sheegtay in xabada la idinku furay ciidankaas ma.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maanta waxaannu saarannahay 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaanad wasiirad Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo loo yaqaano Xaniif Habaas, waxqabadkii ummaddeeda Mayland 4ta sano ee u soo qabatay ayaannu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa Cabdirashiid Janan ayaan ku hormaraynaa. Dadka siyaasiyiinta ah Hawiye, isla markaana in siyaasaddoodu ay bislaatay sheeganayay, Raxaweyn siyaasadda waxba kama oga meelaha ku qori jiray. Waxaan rabnaa macnihii inaan ogaanno sida loogu dheeldheeli karo. Waxaa la yaab leh, Hawiye ma bislaanin miya horta sidiisaba? Hawiye caqli ma yeesha miya? Hawiye Daarood ma fahmi miya? Goormee buu Daarood fahmi karaa Hawiye? Doraaday ahayd Siciid Cabdullaahi Deni say u daba ordaayeen oo godadka magaalada Muqdisho ay u qodaayeen. Markii dambe waxaa weeye saaxiibayaal isma sheeganuu yidhi, waxa la yidhaahdo midowga murashaxiintana maba aqoonsaniba. Waa uu uga booday, fariinku uga booday. Magaalada Muqdishoay ku shireen iyagoo macnihii hal beel ah, ilma adeer, ilma adeer, ilma adeer. Xaywaannimada horta, macnihii dabaalnimada, xataa sawirka aad bixinaysid waxaa la rabay inay isi soo macnihii jaraan oo Soomaali multinational ah sidii Caydiid uu samayn jiray oo kale ay sameeyaan. Ilaan Caydiid waxaad og tahay Jini Boqor ayuu keeni jiray, wuxuu keeni jiray Cabdullaahi Yuusuf Tarabuunka, wuxuu keeni jiray Cadcad Sheekh Jaamac, wuxuu keeni jiray Samo, wuxuu keeni jiray Cali Caliyow Raxaweyn. Markaasaa marka maqaayadan iyagay u shidan tahay, laakiin Soomaalida kale dadkaasuu ku jeedinayay. Dowlad buu dhihi jiray oo Salballaar la yidhaahdo. Marka macnihii xataa shirkooda waxaad dareemi kadhaa ma isdhahayaan war heedhe, Sheekh Shariifaa inta fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuudaa inta fadhiya, Mahad Salaadaa inta fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la yaab leh marka shalay Cabdirashiid Janan baa dowladda ka goostay yaa dhahaya, isla muruge iyo macluul unbaa suuqa soo gelisay sida loogu dheeldheeli karo. Haa, macnihii dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn baan ahay buu yidhi, inta waan tegi karaa, inta waan tegi karaa. Markii kadibna natiijada maxay ku dhammaatay? Maanta inuu meediya ka hadlo. Annaga laakiin horaan u sheegnay, Cabdirashiid Janan 120 baabuur ayuu Mareexaan gacanta ugu geliyey siyaasad, macnihii Axmed Madoobuu kala soo goostay. War Daarood wuu is og yahay. Hawiyow, Hawiyow, maxaa kaa qaldan? Fiiri, kitaab fadwooday ma jiro, kitaab samaawi ah iyo xadiis nebi fadwooday ma jiro in qofkii Daarooda la arka meeshii la arka lagu dilo ma jiro. Laakiin adigaa 91-dii fadwooday, Siyaad Barre ha la saara sidii laysugu ogaa, Daarood koonfurta Soomaaliya meeshii lagu arko dil buu ku xukunnaa, nin iyo naagba. Marka adigii waxaasaa samaysay, dadkii waxaasi lagu sameeyey way nool yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa la yeelaa yaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. Hawiyow, maxaa kaa qaldan marka? Hawiyow, xisaab qaladka aad ciyaaraysaa siyaasaddaada waa sidee? Haa, marka Raxaweyn baaba idinka fiican marka oo wixii loo geystay og. Marka Cabdirashiid Janan kursi inuu doonaayey, kursiga Hob 116 inuu u taagan yahay, annaga waa sii sheegnay. Haddana maanta hortiinuu ka yidhi, laakiin shalay waa siranteen. Cabdirashiid Janan baa haddana noo soo goostay. Xataa haddii laydin dhow uu soo goostay, ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan? Sirtiini unbaa la ogaanayaa. Marka Cabdirashiid Janan sheekadiisana waxaa weeye, ka soo qaad filin Hindiya ma daawatay? Filin Hindiya Ajey ama Dharmendra ay jilaayaan oo atooraha intuu dhinto oo la dilo haddana soo noolaanayo. Weligaa ma aragta adiga? Ha, macnihii Ilaahay unbaa wax dili kara, waxna noolayn kara, subxaana. Laakiin qof dhintay baa haddana isla filinkii saacado socda wuu soo noolaaday ayaa lagu leeyahay. Marka waa tabtaasi, waa sheekadii Hindiga, macnihii ma arkaysa, macnihii Suuraj iyo Dharmendra oo kale sheekooyinkooda iyo Krishna Kabuur oo kale waay. Marka sheeke haddii lagu dhaho hadda maanta waa uu soo goostay Janan, waxay ka dhigan tahay filin Hindi ah oo dhowr jeer aad daawatay isla halkii ah ayay ka dhigan tahay. Marka waxaan rabaa in this point walaalaha siyaasiyiinta Hawiye inay baraarugaan. Kabi kabi mere dil hee hayaalaa taahee, macnihii in aysan 20 sano, 30 sano aysan fiirsanin oo dad adigu xasuuqday oo baabi'isay. War Daaro, Daarood, aqoon Daarood. My dignity, so sorry, waa ka xumahay wallaahi bilah. Hawiye midda ku dhacday, Raxaweyn siyaasadda wax kama oga say u lahaayeen. Yaa Raxaweyntii markay bannaankaasi ka istaagtay, yaa Hawiye habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay. Hadda maanta waa kaa maalintii labaadaan shir qabannay. Maxay sheegaayaan? Bal ii sheeg waxay sheegaayaan. Qoorqooraa taagan, Guudlaawaa taagan. Haddaad u fiiriso Farmaajo, keligii taliya Farmaajo waa nin autism qaboo aamusan. Haddana inta uu wax ka dhigtay oo dhan waa in isaga la mid ah oo hadal gaaban. Fiiriya, Lafta Gareen waa nin hadal gaaban. Fiiriya, ninka la yidhahdo Qoorqoor nin hadal gaaban waayo. Guudlaawe maba hadlaba. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wuxuu soo xushay Cumar Finish, maba hadlaba. Macnihii wuxuu soo xushay dad hadalka xataa macnihii aanan inta badan hadlin oo isaga oo kale ah. Marka maxaa soo saaraysaan? Marka maanta su'aashayda waxaa weeye, Hawiye waxay leeyihiin maalintii labaadaan shiraynaa. Siciid Cabdullaahi Deni faransiyoonuu uga booday. Maxay soo saarayaan? This is a question. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa teemaha rasmiga ah. Teemaha rasmiga ayaan u gudbayaa. Wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo uu dhalay mujaahidkii RRA ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, oo xildhibaan laga dhigay, wasiir laga dhigay. Annagu waxaan sheegnay in la cuni doono, haa, in ay cirka u diifsan doonto. Waxaa weeye maantay warkii aan sheegayna wuu soo baxay. Waxaana ku dhacday inkaartii Nebi Maxamed samada laga soo tuuray ayaa si toosa ugu dhacday. Jameecadii Imaam Mukhtaar Roobow diidday eedaysan bayna noqdeen. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nasiib daraa ku dhacday. Ha, Ilaahay wuxuu ku salliday macnihii Karasaay buu ku salliday. Ha, Ilaahay Karasaay ayuu ku sallidaye. Aniga waxaan sheegay inaysan soo noqonaynin badankood. Maantana seefta waa lagu bilaabay. Waxaa la soo rashaxay Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo iyada aabbaheed macaan dhalay. Maxay ka dhigan tahay taasi? Haddii Cabdiweli senator uu noqdo, wuuba noqdaye maantay. Waxaa weeye iyadu macnihii middi siyaasadeed ayaa lagu bireeyey bay ka dhigan tahay, oo kursi xildhibaan ma helayso. Laakiin annagu maxaan ku addimaynay? Maxaan lahayn? War Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur u hadla, u dooda, war deegaanadiinnii u dooda. Saldanadda Ilaahay baa baxsho siiya aadmiga, wixii Ilaahay kuu soo qoray cidna kuuma diidi kadho. Warnimayow, gobolladiinna u hadla, Bakool u hadla, Jubbooyinka u hadla, oo macnihii gadadan Mareexaanka uu soo riixayo u hadla, Shabeellada Hoose, Walla Weyn intaasi la garaacayo oo la isugu tegey maalina kama aysan hadlin. Gabdhihii lagu kufsaday Afgooye iyo Nuurxayr isbaarooyinka Afgooye maalin kama hadlin. Xuquuq gobol Banaadir maalin kama hadlin. Kaaga sii daran, Xaniifa waxay ka mid ahayd habaas Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur markii Baydhabo uu aadaayey, murashaxa Mayland baan ahay dhahayey, dadkii ku jeesjeesayay ka mid ahayd. Ha, dadkii ku jeesjeesayey ayay ka mid ahayd. Annagana waannu ka dhabaynay haddaan warbaahinta nahay. Waxay dhahaysay, makanaa wax noqonaya ma laisku dheelaa meesha?
Ha, macnihii jees jees, ha, muxuu noqonaa kanna, saasay dhahaysay. Ha, waana tan Maxamed Mursal iyo Mukhtaar ay isku dagaaleen, Baydhabaha aadin, ha issharaxin, marka dambena ay xiri doonaan, way is ogaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagu waxaanu beentaynay oo been aan ka dhiganay oo beeninay Mukhtaar Robow inuu hoggaamiyaha ugu sarreeya Raxaweyn inuu yahay, qabiil gooniyan uusan ahayn, ummaddan ninka hoggaaminayo samata bixinayo, Ilaahay baa samata bixinta leh, inuu yahay, magacna isaga iyaga inuu ka magac dheeraan doono. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Maxaa Baydhabo ka dhacay? Maxaa dal iyo dibad ka dhacay? Sidee loo taageeray? Ka horna way yasaayeen, way yaryaraysanayeen. Kanna muxuu noqonaya? War garka leh ha iska xiiro horta hadduu wax noqon karo. Haa, macnihii waxba noqon maayo, saasay dhahayeen Xaniife iyo, ma fahmaysaa, iyagoo xildhibaanna ah Mukhtaar intuusan Baydhabo aadin. Annaga laakiin meediyaha waxaan soo saarnay Sheekh Mukhtaar Robow in uu macnihii hogaamiyaha macnihii ugu sarreeya Soomaaliya, ugu saamaynta badan inuu yahay. Maantana waa markhaati madoonto, ilaa iyo Washington Post meel walbaa lagu soo qoray. Waxqabadka Xaniif Habaas haddaan sheegno 4tii sane ee lasoo dhaafay, 14-kii Juun 2019-kii, markii dhallinyaradii reer Mayland lagu xasuuqay Galmudug, Buluqley iyo ma arkayse Gaalkacyo, oo macnihii la yidhi guddi ha loo saaro, Maxamed Mursal uu qoraayey, oo arrintaasi soo baadha, xalna ka soo gaadha, si dadkii dadka laayey ee Habargidir Awiya gacanta loogu soo dhigoo loo qisaaso. Waxay ahayd guddigaasi dadka lamber kow kala dhantaalay oy tidhi waan lacagaysanaynaa, sheekadaana Raxaweynimo ma loo gelaayo. Maxaa Raxaweyn naga gelay annaga? Ha, macnihii inta meesha lagu dilay qabiil walba qof aan ka soo wadanno, 5,000, 3,000, 6,000 aan qaadanno, gabadhii soo jeedisay bay ahayd Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsaday, taasoo macnihii dhabarjab weyn ku ah ummadda Mayland. Sababtay tahay macnihii meeshaas Hawiya waxaa ku xasuuqay Mayland, inta maqaayadaha laga soo saartay ayaa dhashiika dhaay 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 lagu siiyey, shiniilayaal aqoon-yahanana laga laayay, maaynimaa loo laayay. Waxay ahayd maaynimo in loo wajaho oo dhiiggooda maaynimo loo raadiyo, haddii diya la qaadanayo iyo haddii qisaas la qaadanayoba. Qisaas warkeeda baa sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxay tidhi may, wax Raxaweynimo loo gelaayo ma jirto meeshaan iyada ah, macnihii qabiilkaygaa u badan lagu dilay, annagii dadkanna waan is afgaranaynaa. Saasay u kala burburisay, isla markaana dhiiggii dhallinyarada Raxaweyn macnihii maanta ilaahay hadda meelna aan lagu sheegin, 5,000, 3,000, 2,000, sheekadaasi ayay macnihii geliyeen meeshii maynimo lagu geli lahaa. Horta waxqabadka Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade lamber kow qayb taasay ka mid tahay. Sidoo kale waxqabadka Xaniifo waxaa ka mid ah saraakiishii Raxaweyn iyo askartii milatariga Raxaweyn oo macnihii lagu joogsanayo, dallacaadaha loo diidan yahay, yaa in ay ku sii istaagtay. Tusaale, Korneel Maxamed Nuur oo macnihii Jannaale, ninka Raxaweyn ee keliya urur ka haystay macnihii aaggaasi gobolka Shabeellaha Hoose, Korneel Maxamed Nuur ayuu ahaa. Maxamed Nuur waa nin Mayland u dhashay oo dhiig leh. Waxa uu joogay Jannaale ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ayuu ka tirsanaa, uu taliyo u ahaa. Iyadaa tiri ninkan waa in la beddelaa, welibana istaafkana waa in laga reebtaa, waa in la ii keenaa qof aan anigu wato oo la yidhaahdo Kabtan Nuuruddiin, oo hadda loo dallacsiiyey hee macnihii cornayl. Sidee baa macnihii ay ku heshay fursaddaasi? Waxay la saaxiib tahay Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati oo Abgaal ah, taliyaha ciidamada xoogga ah ayay saaxiibba yihiin. Iyada iyo Odowaana hadda inay kala guureen ma ogi, waxay macnihii deggan yihiin laba guri oo iska soo hor jeeda Boondheere. Haddii guriga Odowaa uu kan yahay, iyadana guri ka soo hor jeeday degganayd. 10 saacadood macnihii gurigaana lagu wada jiraayaa labadooda, 10 saacadoodna gurigaana lagu wada jiraaya. Hadda ma fahmaysaa? Waana macnihii markii ay ballamaayeen in ay isguursadaan, Odowaa maadaama uu nin tumasho badan uu yahay, balwad kale aanu lahayn, laakiin balwaddiisu ay tahay dheer, waxa la yidhaha dheer buu yaqaanaa, Abgaalka dheeruu dhahaa, dheer uu yaqaano. Waxay ku ballameen inay isguursadaan. Isagaa soo degdegay, laakiin guurkiisii macnihii waxay ku tidhi haddii hadda aan isguursanno waan fashilmaynaa oo.
Macnihii kursi xildhibaannimo inaanan helin, nin Hawiyaa guursatay baa la idhahayaa, kursi inaan waayaa laga yaabo, laakiin marka aan macnihii ku soo noqdo xildhibaannimada markaasaan isguursanaynaa, xaflad aan dhiganaynaa. Horta saasay u ballansanaayeen. Geesta kalena macnihii waa marka waxay ahayd ballantaasi ka hor inta macnihii Maxamed Mursal islaantiisii dumaashideennii ee xaaskii hore ee Cumar Xaashi ka dhintay oo hadda Sweden cunug noogu dhashay, wiil boqolow ah, Maxamed Mursal macnihii u dhashay oo noo dhashay, hambalyaan leenahay. Markii kasha bisbaas ay ku soo bursanaysay ahayd ka hor. Macnihii ballantaasi waxaa horraysay kasha bisbaas markii lagu soo bursanayay. Maxaa yeelay Maxamed Mursalna khudbasireed bay rabeen inay isku guursadaan. Marka macnihii islaantan mar walba macnihii gurigeeda Xaniife ay soo istaagayso kal bisbaasay u soo qaadatay. Markii dambe ay tidhi, war meeshaan golaha shacabka baarlamaanka ma ahan, Xaniifo waa ku sidee adiga? Ha, ma ahan golaha shacabka baarlamaanka, golaha shacabka tag. Habeenkii waa taagan tahay, subaxii waa taagan tahay, waa soo kacee subaxii siriqay dhiga Mursalay macnihii koo ku dhacay suge Mursalaa raadinaya miya? Ha, naagtan xildhibaanada hadda Sweden cunuga noogu dhashay oo Xawaadle oo xildhibaanada Samiire la yidhahdo waa naag balaaye ah oo macnihii labalafooda oo ma arkaysa macnihii cadkeeda aan macnihii baanbaan aan lagu geli karin. Kal bisbaasay ku soo bursatay macnihii ka hor inta aanay Mursal khudbasireedda aanay isku guursan waay. Markii dambena Mursal bay khudbasireed isku guursadeen. Khudbasireedda ka horna waxbaa jiray hadda aanan afka ka sheegaynin, iyada iyo Mursal dhex maray, laakiin waxaas ma sheegaayo hadda, waxaan sheegaayo maahan hadda. Ma fahamtay? Horumarin baa dhacday. Isku soo wada duub. Marka Odowaa Yuusuf Raage waxay saaxiib kula ahayd in macnihii ay isguursadaan. Odowaana aad buu u naaga jecel yahay, balwad kale male, jaad ma cuno, qamri ma cabo, wax kale ma sameeyo, isagu bahashaasi macnihii lagama maro. Marka saa awgeed macnihii guurkiibaa ballantu ahayd markaan soo noqdo ii fuli waayo. Marka haa, askarigaasi Facebooku wax ku soo qoray, ha wuu i dhaliilay, Raxweyn waaye, lambarkiisa ii soo sheeg, iyadaa soo gudbinaysa. Dhag, Odowaa wuu xirayaa, kaa derajada ka qaad, kaa ii buus, saldhiggaasi kaa gee, kan Hawiye ii dallacsii. Wax macnihii waxyaabaha ay qabatay waay. Waxaa macnihii tusaale markii gobolka Banaadir ciyaaraha ay annaga aan wada galnay, Puntland ciyaartooydooda oo Daarooda lama weerarin. Sidoo kale Jubbaland waa isla annaga, laakiin ciyaartooydooda ninka Ogaadeen hoggaaminaya lama weerarin. Hirshabeelle sidoo kale, Galmudug sidoo kale. Banaadir waxaa macnihii lagu tuuriyeeyey oo lagu shiiday reer Mayland keliya. Baska waad aragteen, dhashiike iyo dabajeex ayaa dhallinyaradeenna sanka laga geliyey, dhiiggoodoo da'aya cusbitaallada markii la seexiyey. Yaa ma arkayse macnihii balaayadii aad ogeydeen, eelay eelay baxa baxa ka dhacday, yaa oo calankaasi Mayland lala dagaalamayo, iyadoo xasaanad haysta Xaniifo oo ma arkayse mas-uulkii dhammaa ee Digil iyo Mirifle Mayland ah, cisbitaalka intay tegi lahayd dhallinyaradii dhaawacyadooda macnihii dhiiggooda da'aya, xataa walaalkeedaa ku jiray dadka la jiijiidaaya oo calanka watay oo macnihii adeerkeed dhalay, waxay u hambaliyaysay Banaadir. Waxay tidhi, guul guul, shaqada aad qabateen inaad laysaan eelaayda, macnihii aad shiidaan, xabadda sanka aad ka gelisaan oo dhiiggooda aad daadisaan, hambalyo, shaqo fiican aad qabateen. Saasay dhahday. Annaga meesha waxaan ku haysana waa sidaa. Markii sidaa ay dhahday, barihii bulshadaa lagu kacay. Dhallinyaradii isku dayday inay macnihii weydiiyaan, qaar baa gabayo u soo duubay oo weydiiyey, wasiir saan mana qabataa oo soonimo matalaysid, goormeen noo hiilinaysaa? Kuwii faraha bulshada wax ku soo qoray kulli waxay ku xukuntay dil, fig, toogasho iyo macnihii inay dalka. Qaar baa waxay ka firdhadeen Muqdisho ilaa iyo Boosaasay magangeliyo u doonteen dhallinyaradii. Taageerayaashii Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxay ka mid ahayd adduunyada ninka Mukhtaar Roobow ka hadla, yaa macnihii midda loo adeegsada ama disho ama xabsi gelisa ama Xamar macnihii ka burisa, number one Xaniifay ahayd. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Aarka oo abwaan ah oo taageerayaashii Mukhtaar Roobow xalaasha ah gabayo u samayn jiray ayaa gabay macnihii ku dhaliilay markay ciyaartoydii sidaa loo galay, guul Banaadir ay tiri. Taliyihiisay la soo xidhiirtay, Odawaabay la xidhiirtay. Waxa uu ka tirsanaa macnihii 77, macnihii ururka Libsade. 12 maalmood buu xidhnaa ilaa iyo xildhibaanaa tegey oo la tuugtuugay. Waxaa ka mid ah xildhibaanada macnihii loo diray xildhibaano ay ka midka yihiin xildhibaanad Maryan Macallin iyo waa la tuugay. Waxay tidhi ma markii dambe waa kululaaday tidhi, oo haddaa kululaanaysid maxaa wasiir u tahay?
Ha, qadiyad baa lagugu haystaa. Maxaa haddaa kullaanaysta wasiir maxaad u tahay? Seed u leedahay kuwa kale ee macnihii dabadhilifyadaba afkooday qabsadeen adiga kula mida? Xataa haddii hoosta aa kala jirtid maa aamustid. Digasho waaye dadkii oo la laayey Mayland oo ay matalaysay in kuwii laayay ee hambali ay dhahdo. 12 casho kadib Odowaa u dhiib, taliyihii u dhiib, kan u dhiib, 12 maalmood kadibaa la soo daayey. Macnihii Jannaale hadda waxaa jooga nin ay Carab dhahaan iyo saraakiil kale oo Habar Gidir oo cayra. Askaraa u tagtay, waxay tihi: "Saacata wasiir na dallacsii, haa, dallacaad noo raadi." Waxaan la yska urursanaayo Hawii Daarood ay qaadanayaan iyagoo taagan bay niman Habar Gidira Jannaale ay ku dallacsiisay. War waa sidee marka la yidhi Carab ayaa la yidhi, xataa hadduu joogaa. War waa sidee? Waxay tidhi: "May, aabbahay baa igala dardaarmay." Bal u fiirsaya, waxaa lagu dilay tabeellaha laba nin oo reer Mayland ah oo askar ah, oo weliba reer Mayland marka laga yimaado iyada qabiilka ay sheegata ah. Markii la dilay, macnihii uu dilay ninka Duduble, taliyaha ururka 54aad ee la yidhahda Cali Cabdullaahi Halac uu dilay, maxkamadda ay waaran u soo goysay ciidamadii markhaatida ka noqon lahaa inuu ninkaa dilay askartii Mayland oo qaranka u shaqaynayay. Markii CID da baarista la tegey, yaa noo imow, kiiskaanaan gelaynaa, nala gal, iska kala tagay tiri meesha. Wax dhiig iyo CID aan raadinayn haba yaraatee ma jire. Welibana marka Mayland laga yimaado ilma adeerteeda waay ragga la laayay. Yaa laayey? Habar Gidir baa laysay, Dudub laa laayey. Hadda ma fahmaysaa? Raggii markhaatida noqon laha haddaad noqotaan markhaati oo ku markhaati furtaan inuu Halac uu dilay wiilashaasi Mayland, waxaa weeye adinkaa u jeeban, way u hanjabtay. Kiiskii sidaasuu ku faarfaaray. Ha, ilaa iyo haddana maxkamadda waxba lagama soo qaadin. Waxqabadka Xaniifa waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur markii Jabuuti la isugu tegey oo ma arkayse macnihii diyaariya la yidhi dad ka hadla arrinta Mukhtaar Roobow baa la sii daynaya kiiskiisii. Farmaajo uu yidhi: "Digil iyo Miriflow, marka aan soo noqonno go'aan aan idinkugu imaanno," oo macnihii sii shira, oo macnihii Mursal nafsadiisii telefoon uu soo diray, Hoosow nimay dhahaan oo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ahaa abaabulka loo diray hoteelkeeda. Macnihii markii lagu ballamay in lagu shiro, kala socday tiri: "Waryaa, meeshaan Mukhtaar Robow looga hadli maaye, ha kala dhaqaaqa." Idris Cabdi Dhakhtar hadda wuu nool yahay. Ha, hadda ka hor uu yidhi qiiqaa dilay markii macnihii dadka la xasuuqay Baydhabo, taa meelaan ugu qornay. Laakiin ninka loo dharbaaxay oo intaas oo kulan, war adiga 24 sac Mukhtaar Robow keliya maxaad ugu haysaa Idris? Waryaa, ka dhaqaaq meesha loo dharbaaxay. Idris Cabdi Dhakhtar waay, wuu og yahay hadduusan qarinaynin. Waxaa weeye macnihii war kala dhaqaaqay tiri. Maqaayadda hoteelka ay Xamar ku leedahay, hoteelka yaa u furay? Su'aal waayo. Hoteelka waxaa u furay iyada iyo gabar ay dhahaan Jawaahir oo iyaguna qayla markas mugdiga uu badan yahay, kaararkooda intay la soo baxaan, ilaaladana ay u sheegaan checkpointyada inaan annagu nahay ha sheegina. Hoteelkan gal, hoteelkaa ka bax, kaa u tag, kaa gal, habeennimo ay warwareegayaan ayaa Khayre wuxuu ku yidhi: "Hoteel baan idiin furaya, anaa madaxweyne noqonaya, anaa isu soo rashaxaya, may caawinaysaan? Haa, garabkaygaa tihiin." Haa, waxaa hoteelka loogu furay Mukhtaar Robow maalin dambe ciddii ka hadlaysana ii dila ama ii xira, ama macnihii dhar cadaan u diraynaa oo isla ciidanka ah, waa la xirayaa ama Xamar baa laga saarayaa. Taa ka shaqeeya baa loogu dhiibay. Ha, nin kasta oo Mukhtaar Robow fiiri, taageerayaasha Mukhtaar Robow Xamar yaa ka baabi'iyey? Number 1 Xaniifo waay, dadka loo diray waay. Ilmahay la sheekaysataa, kuwa Facebookay la sheekaysataa, kaas Mukhtaar muu taageersan yahaa, iyadoo Shariif Xasanna macnihii uu soo saaray saaxiib la'ah. Khayre iyo Shariifna hadda waaba saaxiibboo seedi waay, way isu ololayn jireen. Marka sidaasi daraaddeed macnihii in Mukhtaar Robow looga hadlo hoteelkeeda, hoteelkana Khayraa u furay, waxaana loogu furay baabi'inta taageerayaasha Mukhtaar Robow. Waaye Sheekh Mukhtaar Robow inay la kulmaan bay damceen, Xaniifada ay dalbatay. Hadda ma fahmaysaa? Salaan waa islaami kartaa buu yidhi, laakiin aniga qof nool baan ahay, qof lagu gorgortamaayo anigoo nool ma ahi. Haddaan gorgortamaayo anaa af qaba, haa, Farmaajo anaa la gorgortami kara iyo kuwa meesha jooga, laakiin anoo nool ha ii hadlina oo ha igu gorgortamina, kursi ha igu raadsanina. Wuu iska diiday, markhaati waay. Waa yahay. Annaga marka waxaan sheegi jirnay War duulyahow, shiikaan u hadla, idinkaa macnihii ku fadhiya, adinka ayaa diidan in la soo daayo. Waxaa xusid mudan Sheekh Mukhtaar markii magaalada Baydhabo tegey oo sidii iyagu ay u moodaayeen awel kanna muxuu noqonaa, war walba garka ha iska jara say u lahaayeen Xaniife iyo markii Baydhabo taageerayaal badan ay soo dhoweeyeen uu ka khudbadeeyey oo khudbaddii saamaynta lahayd uu jeediyey. Waxaa weeye way u tageen haddana shiiqii. Maxay ku dhahda mataqaana Xaniifo? Mukhtaar wuu nool yahay, weydiiya. Haa, waxay ku tidhi, adeer, aniga haddii adiga lagu doorto ma soo noqonaya oo kursigayga ma helaya? Mukhtaar Robow madaxuu gacanta saartay. Macnihii dadka Soomaaliya ku matalaya Mayland, macnihii fikraddooda meesha ay gaarsiisan tahay iyo gobolkan sida loogu soo duulay, sida la isu hayo, dhulkan maqan lixdii gobol, isagana uu taagan yahay koonfur kulman annagaa leh, oo xitaa uu yidhi haddii aniga aan guulaysto xildhibaan kasta tuutuhu gashanaya, dhammaanteen dalkan xoraynaynaa. Haa, macnihii nin shacaba ama xildhibaana ma jiraayo, isagana heerkaas uu taagan yahay. Markay tiri anig haddaa soo noq, haddii lagu doorto ani ma soo noqonayo, madaxuu gacanta saartay. Ha, macnihii kursi keliya dad ka fekeraya iyo macnihii isaguna halganka uu u taagan yahay ummaddan in la xoreeyo siyaasiyan, maskixiyan, dhaqaaliyan, militarily, macnihii meesha uu ka shaxaayo iyo meesha ay ka shaxaayaan ayuu isu keeni waayey. Ha, laakiin sallad sallad buu Ilaahay ku salladaa. Ilaahay macnihii gafuur gafuur inuu ku gudaayo waan u malaynayey, laakiin daba daba inuu ku gudaayo uma malaynaynin. 2016-kii mooradii Shariif Xasan uu Xaniifo iyo Xaniifoy uu kugu soo saaray oo Itoobiyaanka Tigreega, Itoobiyaankii unbaa la beddelay oo Tigreega ahaa, isla Etoobiyaan Oromo ah ayuunbaa lagu beddelay. Shariifkii iyo Tigreediisa meesha laga qaaday. Sidii Shariifka shalay tiimkiinni dadka aad u gelayseen unbaa haddana maqaarsaar kale laydiin adeegsaday oo idiin gelaya. Marka sidaa awgeed laba shaydaan hadday isku jabto, annaga waa farxaddeenna, koob kafeeyaan shubanaynaa. Waxaa laydin dhahay Mukhtaar Roobow ha ka hadlina, adinkaa soo noqonaya. Gumaadka Baydhabaha ka hadlina, adinkaa soo noqonaya. Haa, shibaa dhahdeen, hadda ma fahmaysaa? Laakiin markii la idinku shaqaystay magac darro, sumcad darro, ya maanta waxaa dhex taagan tihiin sidii macnihii dameer duqoobay oo kale oo lagu shaqaystay laamigu isdhigaa. Waad aragteen Xamar dameeraha markay duqoobaan sida loogu qaadayo masagada iyo rarka culus. Marka ugu dambaysa carwa Liido iyo waxay isi soo taagaan tarabuunka iyo laamiga bartankiis, baabuurka xataa kama leexanayo. Sidii baa tihiin marka hadda. Ha, dabadhoon marka waa dabadhoon booyaas reeraha badarka u bisleeya. Ani marka waxaan ku talinayaa, awalba waa qayili jirteen adiga iyo Jawaahir iyo saaxiibbadaada Xaniifoy, socodkiinnana tarbiif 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 uu ahaa. Ha, Islaam baa waxay tidhi ninkaygu wuu dheer yahay, wuu dhoohan yahay, dhexduuna ka kala jaban yahay. Markaan yarayna waxaan dhihi jirnay dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Awalba wax dheer caqli badan lagama sugaynin. Marka tarbiif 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 tiina iska wata, shiishaddana inaan lagu cayilin aad ha loo ogaado. Isla markaana macnihii murqaankana haddee dayn baa gelaysaan hadda kadib, cid idinka dhiibaysaa ma leh. Haa, mushaari baad ahaydeen, laakiin hadda xildhibaannimadii way dhammaatay. Marka waxaan idin leenahay murqaankana dee saad u helaysaan anugu garan maayo. Hadda ma fahmaysaa? Odowaa Yuusuf Raagana lacagtaada inuu qaatuu rabay. Waa nin Daahir Indho Qarshe oo insiyaanitaa oo 30,000 oo guno qaadanaya lagu beddelay oo 10,000 ku qancay waay. Odowaa 10,000 uu qaataa, ninka lagu beddelay 30,000 uu qaadanayay. Sababta ninkan loo doortay in lagu shaqaysan karo 10,000 la sii karo, 20,000 dheeriya meeshuu Daahir Indho Qarshe uu qaadanayay. Marka markaa xildhibaan tahay unbuuna ku rabay. Waana dabeecadda Hawiye, naagaha Raxaweyn markii ma arkayse ay dan ka leeyihiin. Haa, marka haddaad wasiir tahay oo xildhibaan tahay uu ku rabaa oo dhaqaalo ku soo gelaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddii aadan waxba ahayn oo shibil aad noqotid, kuma doonaya dee. Samiirana Macnihii Maxamed Mursal hadday noqoto, Mursalkii horta isaga nafsadiisii midi siyaasadeed baa dhuunta lagaga hayaa. Hadday si kale aan u dhignana, macnihii naago badanna wuu qabaa. Naagaha kale marka laga yimaado, Samiiro naagta ay dhahaan Mursalka xataa wuu ka cabsadaa. Ha, wallaahi naag laba lafooda waay, hadduu iswaalo hal mar ay saas u taagaysaa. Waana xildhibaanad. Cumar Xaashiyaa ka dhintay. Hadda wiilay noo dhashay boqollo waa Sweden. Hadda ma fahmaysaa? Sweden ay degan tahay, Ilaahay haddaayo. Marka waxaan ula jeedaa, Samiiro meel ay joogtana de ma arkaysa lama imaan kara. Markaan kalbisbaasay shalay kugu soo bursatay meeshaan golihii shacabka baarlamaanka miyaa waryaha habeen iyo maalin aad taagan tahay ay ku dhahday, haddana ulama sii jirto. Marka hadda wayba soo dhalaysaa, markay soo dhasho iyadoo fududay imaanaysaa marka oo dagaalami kadha. Marka sidaa awgeed Odowaana macnihii naag macnihii tumasho hadduu rabo isagoo jannana meel walbu kale, laakiin lacagtaaduu rabay eelaayda xuntaa. Ha, macnihii beesadeedaan rabaa, maxaan kaloo ka rabaa ayuu meelaha ku dhihi jiray. Ha, marka adiga aad la socotay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, macnihii waxqabadkii Xaniif Habaas horta ma arkayse macnihii ay qabatayna 4tii sane ee lasoo dhaafay, inkastoo aynan soo koobi karin, waa qaybo ka mid ah. Laakiin waxaa xusid mudan Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade inuu maantay Karasaay uu soo saaray. Haa, Karasaay inuu soo saaray Cabdiweli oo boqolow ah, Maxamed Ibraahim Xaabsade wiil uu dhalay inuu soo saaray. Annagu xalaal waay malihin wax xagga lagu doortay, laakiin sababta lagu soo saaray Cabdiweli baa waxay tahay, daraadna waan sheegay, waxyaabaha Xaniifo Mayland marka laga yimaado oo gudaha aan u dhacno ay geysatay baa waxaa ka mid ah gabar la yidhahdo Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah gabadh agoon haysata oo curaddii Maxamed Ibraahim Xaabsade ah oo carruurteeda aabbahoodna laga dilay oo maantay agoon korsata yaa ayaa waxay isu soo taagtay xildhibaannimada si ay u tartanto. Markii ay isu soo taagtay Saynab, murashaxaan ahay ay dhahday. Hadda ma fahmaysaa? Annagu macnihii xaqiiqaan haynaa, wax la yidhi ma ahan. Saynab waxay Xaniifa waxay u dirtay saddex nin oo Abgaal ah oo Mooryaan ah ayay u dirtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof Raxaweyna walaalkaa walaashaa iska dhaaf, qof Raxaweyna haddaad ishaysaan xitaa ma waxaad u diraysaa Hawii Daarood ii dilmaa dhehe? Saddexdii nin waxaa loo gooyey siimkaar cusub, siimkaar cusub bay ka waceen oo markaasi ay u goysay. Saynabtiyaa la wacay iyadoo Baydhabo joogta. Markaasaa waxaa lagu yidhi, adigu xaggee joogtaa hadda? Maxamar baad joogtaa? Maya. Maxaad ahaydeen? Waxay ku yidhaahdeen, haddii kursiga aad isu soo taagtay xildhibaannimada ah yaa oo Xaniifo aa kula tartamaysid, haddii aad ka hari weydid madaxaagaa maqan, Xaniifo lama tartami kartid. Waa ayo saddex nin oo Abgaal ay u soo dirtay. Hadda ma fahmaysaa? Arrinta weliba way kululaatay Saynab. Markaasay lafta gareen iyo macnihii ay tidhi, war anigu dhibkaasaa i haysta. Hadda ma fahmaysaa? Aabbahay halgamaa buu ahaa. Haddii Karasaayow adiga iyo aabbahay aad isla soo halganteen, carajiif aa wada noqoteen, gabadhaasi sidaasay noo gashay. Maalintii xildhibaan laga dhigay ilaahay haddana tii Digil iyo Miriflana way gabtay. Hadda ma fahmaysaa? Annagana walaalaheedaa telefoon nagama qaban, nagamana qabato, bal dil bay noogu hanjabaysaa. Kursigan ama annagana sii haddii reer Xaabsada aan nahay, ama Xaniifo dhaafsi dhaafi, qabiilkeenna kale qof iska sii. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu ku yimaaday Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade hadda. Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaal culus bay samaysay inay disho walaasheed. Isku dirid ma ahan, la yidhi ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi waysaan qabaa. Haddii loo baahdo caddayn cad, wallaahi waan soo dhigi karaa, laakiin Aadan baa waxaasi soo dhigay baan ka xishoodaa, ma sameeyo Raxaweyn an intaba. Laakiin macnihi maalinta caddayn loo baahdo gacantaan ku hayna haddaana SMC. Marka waxyaabaha marka asaxaanka laga sugaayo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade maxay tahay? Raxaweynimo ka kaalay kuwii Galmudug lagu laayey oo ay tiri macnihii Raxaweyn waxba nagama gelin, xagga dhig. Waxaad xagga dhigtaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ciddii ka hadasha waa dil, macaa xildhibaanada ma kulmi kartaan inay dhahday, xagga dhig.
Hadda ma fahmaysaa ku jees jeeska Mukhtaar Robow ay ku jees jeestay markuu Baydhabo aadayay? War ninkan garka dheerna muxuu noqonayaa oo annagaba ay nagu tiri, ilaan awal waan xiriiri jirnay, ma og tahay? Ha gadaal markii ay laalaab waddo, annaga laalaab qof wadaa ma xiriirno, way og tahay, wuu naga tegayaa sida Shariif Xasan uu nooga tegay oo kale. Ha ma og tahay qadiyadda qofka hadduu ka leexdo marka laga yimaado Cayr inay dallacsiiso Raxaweyn oo meydkeeda dallacaad la siinaayo marka laga yimaado oy leedahay macnihii Raxaweynay aniga dallacaad ma iigu imaan kartaan, laakiin nimankan Habargidir dallacaadda waxaa weeye xaq bay u leeyihin, waa dallacsiina oo Odowaa weliba ay uga soo dhammaynayso ay saaxiibba yihiin marka laga yimaado. Haddana walaasheed Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa macnihii ay Abgaal u soo dirtay mooryaan ah, haddii kursigan aa igula soo tartantid dil. Gabadhii markii dambe reerka ayay baasha gaadhay. Waxaa lagu yidhi Xaniif, haddii gabadhan macnihii 10 sano hadda kadib haddii qarjaf yar ay gaadho adaa ka mas-uula. Staafaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho, gurigii lagu ilaalin lahaa ay ku soo degi lahayd guri aan ahayn bay ka degatay Saynab, lagu ilaa staff lacagaa lagu bixinaya. Heerkaasay gaadhay Xaniifo. Marka Raxaweyn ma u naxaysaa? Annaga ma noo naxaysaa? Mukhtaar Robow ma u naxaysaa? Qofkaa isagaa muxuu noo yahay? This the question. Marka Ilaahay inuu ku sallido Lafta Gareen iyo Karasaay, annagu waxaanu leenahay alxamdu lilah. Waxaan jecelahay inaan ma arkaysa macnihii aan qof isaguna kelmad laba iyo hal aan siiyo, aan soo qabto. Waa yahay, qof iyo labo inaan macnihii kelmad siiyaan jecelahay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, inkastoo wakhtiga ciriiri ugu yahay. Marka macnihii waxqabadka shaqooyinkii fiicficnaa ee Xaniif Habaas ay noo qabatay 4tii sano ee ugu dambeeyey waa intaas. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Hallow Sheekh Qaasim. Reconnected internetka haysta, laakiin Sheekh Qaasim.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Ee ma arkaysa siyaasadda socota? Waad aragtay Baydhabo Xaniifa hadda kabaha lala dul maray, way bilaabatay. Maxaa ku dari lahayd?
Aadano waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa oo ay ku hadlaan mayga iyo maxaatiriga guud ahaan, gaar ahaan reer Mayland. Marka runtii aadanow, siyaasaddu sideedaba waa tii horey loo yiri, maxay ahayd, saaxiibta joogto ma leh, waxay leedahay, maxay ahayd,
Dan joogtaa.
Dan joogta ah. Marka dantii joogtada ahayd ciddii joogteen weyday, ileen danta joogtada ah marna adaa jaranjarada dadka ku fuulaya, marna adaa lagugu fuulaya jaranjarada mar. Laakiin haddaa adiga jaranjaradii markaad kor kortid aad tuurtid, hadda adigana ninkan wuu soo dhacayaa, kadib jaranjarada asigana hoos buu ka jiidayaa. Sidaas darteed runtii dantii reer Koonfur Galbeed aniga waxaan qabaa, aadanow, ma fulinin xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, bal waxay sameeyeen inay ka aamusaan jidadkan xiran, la shaqaynta madaxweynaha. Haddii la rabo ha la keensado, la keensaday dheh, ilan Qoorqoorba waa la keensaday, Calagulla waa la keensaday. Marka adiga dadkaaga iyo dalkaaga inaad uga hartid nin la keensaday aad tirahdid, macnaheedu waxa weeyaan nin waxaa tahay siyaasaddaba aan waxba ka ogeyn. Waayo siyaasaddu haddii lagaa reeyo waa inaad tiraahdaa waa layga reeyey, walaalayaalow, safkii aan laga bixinin, bal aan isla socono. Marka qofkii laga reeyo haddaa aragtay siyaasadda ka haray, waa nin waxba ogeyn. Waxaa tusaale ku ah Farmaaja, tusaale ku ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asoo ra'iisul wasaaraha laga tuuray bahasha jaranjarada. Ma dhihin asigu waa lay tuuray, wuu ku soo noqday, wuu soo raacay, wuu la soo shaqeeyey ilaa akhiirkii haddana madaxweynenimo uu ku soo laabto. Ilaahay hadda waxaan aaminsanahay haddii laga reeya hata waxaad arki doontaan asoo haddana meelo kale ama barnaamijka kale. Waa siyaasaddu, waa saas.
Sheekh Qaasim.
Marka haddii
Sheekh Qaasim, marka maxay ka dhigan tahay dadkii shalay Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur u hadla diiday maantay macnihii Sida hadda Xaniifo oo kale meesha laga saaray oo cirka loo diray, maxay ka dhigan tahay taasi?
Hadda taas waxay ka dhigan tahay, waxaa la yidhi ninkii walaalkiisa loo xiirow, adigana soo qoyso, adigana timaha biyo soo mari si lagugu xiiro. Marka dad badan baa waxba haysma muujinina, madaxa soo qoyda, waa laydin xiirayaa. Sababta laydinku xiiraya waxa weeyaan, hadda walaalkiini Mukhtaar Robow meesha ku xiran, baarlamaanka uma sheegtaan, ma hadashaan. Koonfur Galbeed wadadeedoo xiran ma ka hadashaan. Dhibaatada Koonfur Galbeed abaaraa ka dhacay, Khadiijo maxay ahayd ayaa loo diray, ayinkoo wada jooga ayaa Bakool waxaa loo diray, maxay ahayd, Khadiijo Maxaa la dhihi jiray, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Maxamed Diiriye.
Taa ma waxay ka dhigan tahay, anigu maalintii Khadiija Maxamed Diiriye ay aaday, maalintii Gowdax Bare aaday, u fiirsayaa, Gowdax Baraa aaday, Khadiija Maxamed Diiriyaa aaday. Nimankan ma xoolo meesha nooga xiran miya? Aniga dubiyo miyaan geysanay meesha? Dubiyo iyo geel iyo ari miyaan geysanay? Marka dadka noocaas ah in seefta loola maro, kabaha loola maro, weliba la jarjaro, la shiido, la zuuliyo, waa aaminsanahay. Waayo waa cadow wey, cadow kale maba jira. Waayo waxay cadow ku yihiin Shabeellada Hoosoo la haysto, Baayo Bakoloo la haysto, inay baarlamaanka ka hadlaan, militariga ay u yeeraan, ay yidhahdaan maxaad waddadan u furi weysay, ay u yeertaan maxay gaashaandhigga, maxaa Bakool loo eegayaa,
Dallacaadaha ciidamada.
Dallacadaha ciidamada ay u yeeraan. War ayaga ma indhahay laayihiin waddanku? Dadkan waddanka meeshuu maraya iyo marxaladuu maraya aysan arkaynin oo ookiyaalka uga jira. Hadda in seefta loola dulmaro weli ani waxaan rabaa dadka waaweyn oo iska dhigay halgamiyaal. War nin halgankiisii RRA keliya ku ekeeyey muxuu yahay kaa? Aniga kaas ma garanayo. Nin baa wuxuu ku leeyahay aniga halgamaa baa ahay, mujaahid, almujaahid al RRA. War RRA hadafkeeda miyuu ahaa in gobolada maaragtay qaarna la haysto, qaarna laga taga? Ma ahin. Qalanna hadalkiisa dib ugu laabta, gabar haddaysan naga fakan buu yidhi, annagu ilaa iyo maaragtay dhulkeeni cadow haysta kama harayno. Si kastaba ha noqotee, marka dadka oo dadaalkoodii hal maalin magac lagu qoray, hal xabad weligiisa tuurino, magaca RRA hal maalin geedaha la fadhiistay, hal maalin la qadeeyay, uu yidhahda aniga RRM baa ahaa. War fuliyaashii keliya soo haray magaca haysta, waxba ma jooga meesha. RRA maaha kuwan naga bedela, niman cusub ha noola keeno. Taasaan ku qanacsanaya anigu sidaydaba waa arkay nimankan, waxaan ogaaday inay xasdayaan madaxweynaha hadda jira, laakiin madaxweynaha ma xasdayaane, ummadda reer Myland bay xasdayaan, ummadda reer Koonfur Galbeed bay xasdayaan.
Laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, annaga meeshaan madaxweyne uma aqoonsanin Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Maqaarsaar la keensaday waa si la mid ah sidii Shariif Xasan na loogu keensaday oo kale. Annagu waxaan doorannay meesha ma joogaan, laakiin macnihii iyagaa isduqaynaya. Isduqayntooda haddii marka aan ka hadalno, kuwii Shariif Xasan uu soo raray oo magaalada Muqdisho keenay 77daasi waa kuwii Mukhtaar Robow oo la gumaadaayo Baydhabo ka aamusay waaye. Waa kuwii 19kii lagu laayey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, dadkeennaa lagu laayay dhiiggooda waxba aan galabsan, Buluqley lagu laayey oo macnihii shiniilayaal ah, dadkii ka aamusay waaye. Oo xataa markii hala wajaha la yidhi raxweynimo yidhi may, 5,000 aan qaadanaynaa, qabiil walba qofku ka dhinta keliya 2,000 hala siiyo. Marka dadka noocaasi macnihii haddii aa Walaweyn oo la tumaayo, Kismaayo oo nalaga boobay kuraastaas hadda Raxweyn oo dhan laba laga siiyey dhulkooda, Ceel Berde iyo Caata iyo Mareexaankan soo riixaaya gobolka Gedo, lixda degmo oo dhan Mareexaan isku koobay ka hadlila, sow ma wanaagsana Ilaahay inuu ku sallido iyaguna, ma arkayse, Karasai inuu meesha ka eriyo?
Aad iyo aad. Ceelberde hadda fiiri, ninkii Gowdax Bare hub buu geey, cuntuu geey, dadkiisuu u geysta, adaa degan korkaagu ku shaqaysanaya. Khadiijo waaba umahad celinaynaa, laakiin markay yidhahdeen aniga meeshaas ma tagayna, adiga tag, taa macnaheeda waxa weeyaan nimanka meesha fadhiya maxay ahayd, Karzai Karzai lagu daray waay, Karzai Karzai lagu daray, Karzayaal badan. Marka taas marna looma dulqaadan karo. Marka Si kastaba ha noqotee, waxaan leenahay inta ka hor baa taa anagoo aan u soo qaadanaynin tusaale dadka muslimiinta uma soo qaadanayno, laakiin xadiis cajiib ah buu ahaa oo meelo badan taaban kara, oo ah nin la yidhaahdo Kirikiri. Kirikiri wuxuu ahaa nin asxaabi aad u dadaal badan, gaalada aad u layn jiray, laakiin nebigu wuxuu yidhi Kirikiri huwa min ahli nnaari, waa ahlu naar wey. Marka ahlu naar wey marka la yidhi, asxaabtu way naxeen. Ninkan oo mujaahidka ah oo asxaabiga ah, dadaalka badan, haddana nebiga uu yidhi waa ahlu naar, aad bay u yaabeen. Kadib nebiga asxaabta kama soo hadal celin jirin, bal Kirikiri waxaa la yidhi background check-giisii aan fiirino. Say u wadeen u wadeen, ay u daba raacayeen ninkan dadaalka badan oo nebiga ahlu naarka yidhi waa maxay. Aakhirkii Kirikiri dhaawac baa soo gaaray. Dhaawac markuu soo gaaray, warankiisu isku dilay. Nebigana inta ka hor wuxuu yidhi: "Waman qatala nafsahu yucadibu yowma alqiyaama bima qatalahu." Ninkii naftiisa dila, aakhiro waxaa lagu cadaabaya wuxuu naftiisa ku dilay. Ilan naftaada inaad dishid lama ogola. Marka Kirikiri saasuu ku sifoobay. Aakhirkii nebiga wuxuu yidhi: "Ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin." Ilaahay hadduu rabo diinkiisa wuxuu ku adkaynayaa nin aan shaqaba ku lahayn. Obama ayaa arkaysaa Guantanamo muslimiinta lagu dhibo, waan soo xirayaa. Waxaad arkaysaa muslimiinta Iraaq ku jira waa ka soo saarayaa, ciidanka Afghanistan ciidanka jooga waa soo saaraya. Sababtu ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay hadduu rabo diinkiisa wuxuu ku adkeeyaa qof aan shaqo ku lahayn. Marka waxaan rabnaa in seefta loola dulmaro dadka kani oo meesha lugooyey, jidka xiran aan furaynin, shabaabka Bakool haysta aan wax ka sheegaynin, ciidamada derajadooda la dalacsiinayo ayaga kuwooda aan ka hadlaynin. Baarlamaanka waxaa hadda fiir wasiirka difaac, niman baa waxay yidhahdeen wasiirka difaacaan u sheegnay. War wasiirka difaac waa nin adaa lagaa rabaa baarlamaanka inaad horkeentid Odawaa, aad tirahdid: "Warniyow, shalay derajooyinka bixisay bahasha waa 4.5 ee qaabkeed u bixisay, noo sharax" keliya ayaa ku filneed. Ma dhihi karaan, uma yeeran karaan, waktina waa ku dhammaaday. Marka waraawo, waktigaaga waa dhammaaday. Waraawo waa ninkii dhaanteen jiray oo ninkaa in noola soo saaraa wacna. Marka dadkan waktigooda waa dhammaaday.
Waay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ee horay bay u dalbadeen Xaniifay inay la kulmaan isagoo xabsiga ku jira oo afduuban, laakiin wuxuu yidhi anigu jaranjar la iga dhigan maayo. Marka Mukhtaar Robow uu aragti dheeraa nimankan in ay hunguri iyo kursi keliya u socdaan ayuu ogaa, ma dhihi karnaa?
Hadda Mukhtaar wuxuu ogaaday markii ninkan ummadda laga reebay oo qabiil keliya meesha ku wareeganayo buu ogaaday. Waayo ninkan wuxuu ahaa nin ummadda Somaliland metela, Koonfur Galbeed metela. Wuxuu rabay dad Koonfur Galbeed metela ay wada imaadaan sidaan rabnay, sida la waday, sida madaxweynihii ku dhaartay, ra'iisul wasaaraha maan dhihi lahaa, wasiir guddoomiyaha baarlamaanka ku dhaartay. Laakiin hase yeeshee haddii marba adiga aniga ka waran anoo sugaya madaxweynaha adduunyo aan sugayo, adiga keliya ii imaatid, maalin walba adiga keliya ii imaatid, igala hadashid qabiil, waan ku nacaya. Waayo aniga qabiil meesha uguma xirnay. Marka waxaa iska cad Mukhtaar in mar horeba ogaaday markii qabiil keliya ziyaaranayo ama barnaamijyada. Xataa waxaa maqlayay dad la yidhi Mukhtaar baan ziyaaranaynaa kaalaya la yidhi, ay imaan waayeen dadka qaarkood. Marka way iska caddahay, laakiin waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu hadda jira horta mar walbaba asiga way ka go'an tahay in dad aan muwaadin aan la dhibaysiinin, dhibna loo la gaarsiinin, siyaasada ha u xirnaado ama maxay ahayd caadi ha ahaado. Laakiin hase yeeshee arrinta Mukhtaar in laga seexday mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa daliil u ah Rooble inuu yidhaahdo: "War nin kasta wax ka cawanaya xukuumadda ha soo sheego, war nin kasta Farmaajo ka cawanaya xukuumadda ha soo sheego." La sheegi waaye. Hadda taas waxay daliil u tahay muttafaq calayhi baa la yidhahdaa. Muttafaq calayhi xadiidka marka la leeyahay waa laysku raacay. Macnaha Mukhtaar inuu sii xirnaado dad baa isku raacay oo hoggaan ah. Dadkaas aniga dhihi maayo hebel iyo hebel, laakiin ninkaa mar hore uu ka hadlay.
Maraykanka shir baa ka dhacaayey oo dad reer Mayland ay qabanayeen, ajandihiisana lama sheegin.
Magaalada Muqdisho shir baa ka dhacay daraad, dad reer Maylana ay shireen, iyaguna ma arkayse macnihii ay dhahayeen doorasho xuri xalaal baan rabnaa. Anuu ma garanayo meel macnihii xaaraana sida madaxweynihii meesha laga afduubay oo godka ku jira xalaal looga dhalin karo. Waay, ma arkayse isla shirkaasi waxaa macnihii ku soo beegmay shir kale oo midowda musharaxiinta, ama aan dhihi karo Hawiye, ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirarkan macnihii maxaa isku soo beegay? Haddana waxaad mooddaa in ereyada lagu hadlaya ay isu eg yihiin: xur iyo xalaal, xur iyo xalaal, xur iyo xalaal.
Horta Soomaalida, Aadanow, guud ahaan, gaar ahaan reer Mayland, waxay dhahaan maahmaah dhehaysa nin bad qaaday, nin hir qaadi humbi geedka caale, nin hir qaaday humbi geedka caale. Macnaheeda yahay ninka haddii badda qaado xumbada ayuu waxuu u maleeya in la qabsan karo cadcadkeeda wax, laakiin suurtagal ma ah. Marka dadka mucaaradka daba ordaya, mucaaradka Farmaajo daba ordaya oo danta Farmaajo oo ay ku leeyihiin oo gaarkaa daba ordaya oo reer Mayland, waxa weeyaan macnaheeda dantiina ka soo taga, teena noola qabta, kadibaa tiina idinla qabanayna. Marka taa macnaheeda waxa waaye nin xirqaaday geed usqay iyo xumba usqay. Maxaa tirigna waxay dhahaan nin xirqaaday geed usqay.
Sooma wanaagsana, sooma wanaagsana haddii Hawiye iyo Daarood labadaba Raxaweyn inay wax noqoto aan oggolayn, dhulka Raxaweyna ay u heshiiyeen, calankaasi buluugga ay ku gumaadayaan, war Raxaweyntan tirada badan ee macnihii isburburinaysa in ay dib isugu noqoto, iyadu ay macnihii gacmaha isqabsato, walaal dhaba ay noqoto, isla markaana macnihii dhan ay u soo wada jeestaan, Sheekh Mukhtaar Roobowna la soo daayo, dhulka ka maqanna ay raadsadaan, sidaasoo ma wanaagsana maadaama cadowgooda uu badan yahay?
Hadda runtii arrinta saas bay ahayd. Waxaa la yidhi waano iyo waano iyo abuuris midee baa horeysay? Markaasaa la yidhi abuuris baa horeysay. Nimanka Hawiye, nimanka Daarood waa la waaniyey: war walaalo baynu nahay, hana gumaadina, hana dhicina dhulkayna, ha dhicina jagadeena, ha dhicina. Ma maqlayaan, dhiga male. Marka ina Xasan Aadan Samatar baa inta ka hor wuxuu yidhi: "Dhigalay wax maqal, cunug aadan dhalin baad dhabka saaran tahay, horta dhigalay wax maqal." Marka runtii taa hadda anagaana haysata, cunug aadan dhalin baad dhabta saaran tahay, waa idin dhaliilayaa, dhigalay wax maqal. Maanta reer Mayland bay taagan tahay, cunug ayaga dhalin bay dhabta u saaran tahay. Shaqa kuma laha shirka Muqdisho ka socda. Waa mucaarad, waa run, waa musharaxiin madaxweyne, waa run, waa mujrimiin, waa run, waa dagaal oogiyaal, waa run. Laakiin adigana inaad ku beertid oo nimankaa lagugu tiriyo, taa waxay luminaysaa in Mukhtaar hataa la soo daayo. Sababto ay tahay adaa waxaa la yidhi waranka ninka kugu duro iyo ninka kugu gilgila keebaa daran. Marka nimanka oo daba ordaya mudowga musharaxiinta kasoo dhexhadlaya, caloosha dad kasoo dhexhadlaya, Mukhtaar bay waranka kusii gilgilayaan. Dantaada u istaag. Waxaa maqli jiray misgo goono untumaga ahaa. Marka adigu waxaa tahay nin metela Koonfur Galbeed ama Myland, marka inaad ka soo baxdid waayo. Laakiin haddaad tidhaahdid caloosha musharaxiintan kusoo hadlaya, iyo weliba taa waxaa ka daran in dadka dibadda ku nool la marin xabaabiyo oo la yidhaahdo noo soo hadla, si loo yidhaahdo dal iyo dibid waa laga hadlay. Niman oo ayagana dadka aan la tashanaynin, qurba joogta aan la tashanaynin, shirar ay qabtaan, ayagana wixii oo dadka caloosha ku jiray ay faleebo kusii suraan, ay kusii caana nuujiyaan dad calool dad ku jira.
Waay, ma arkayse Mukhtaar Robow hala difaacaa la isku ogaa. Halganka hadda aan u taagannahay maanta ma bilaabanin, markhaati buu leeyahay, ma dhoweyn. Ma arkayse dalkan iyo dadkan inay wax noqdaan iyo diintooda iyo dunyadooda ayay ahayd. Welina waa ku taagannahay, laakiin dadka leexaaminaya waxaa ayaan dhoweyd Yuusuf Baadiyow erge ayuu u dirsaday Mukhtaar Robow Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareen kursiga iiga tuur, qabiilkayga oo dhan anaa ka wakiila." Raxaweynta Qabiilka keliya ee dowladdaada diidanna waa aniga. Raxaweyn anaa kuu gumaadaaya, Mukhtaarna anaa kuu saxiixaaya, cid ku weydiinaysa male. Haddaad rabtid jarjar, haddaad rabtid dil, haddaad rabtid weligaa hayso sunsii. Waaya, Farmaajo wuu ka diiday, safiirnimo qaaduu ku yidhi Baadiyow, Baadiyowna safiirnimadii wuu diiday. Sidoo kalena markii Baydhabo la joogay, safka midowda musharaxiinta ay ku wada jireen, Mukhtaar Robow intay ka soo dhuunteen ayay u yimaadeen ee Farmaajo, waxay ku yidhaahdeen: "Annaga Baydhabo maqaarsaar naga dhigo, waxaa rabta waa kuu gumaadaynaa, Mukhtaarna waa kuu dilaynaa." Farmaajo markaasi wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh baa la saaxiibtiin, ma idin aamini karno." Markii dambena Baydhabay yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Mukhtaar Robow aan u tanaasulnay haddaan nahay midowda musharaxiinta ee isbeddel doonka ah." Marka khiyaanada intaasi la eg, shiiqiina waan u tanaasulnay laleeyahay, marna laga soo dhuumanayo Farmaajo laleeyahay, kursigan hadda Karasaay dabadhilif maqaarsaarnimada xataa loo soo tartamay, markii la waayey kadib haddana erge la dirsanayo laleeyahay, macnihii Karasaay nooga tuur annagaa meesha. Macnihii qadiyadda noocaasi maxay tahay, Sheekh Qaasim?
Waa qadiyadda ugu xun oo weliba ugu xun oo siyaasadda, oo weliba ninka waxaad istustay ama ogaaday, waa tii shalay aan ka hadlaynay. Nimanka Mareexaan cajiib bay leeyihin, waaba intay dad saas oo kale sameeyaan ay xabad ku dhufan jireen, intay muraadkooda ay ka gaaraan bay xabadeen ay dili jireen, sababto ay tahay nin walaalkii in la dilo soo basaasay. Hadda ninkaa kale ka waran oo walaalkiisa ahayn? Marka waxaa meesha caddaatay ama ogaaday waa dadka kusii dhuujiyeyba. Waxaan dhihi karnaa dadkaas Mukhtaar Robow waxa xaragga ku dhuujiyey waa Yuusuf Baadiyow hadalladiisii. Sababtu ninkii asiga sugaayey, qirqiraayey, madaxweynihii qirqiraayey, uu isdhahayay: "Maxaa lagu dhihi doonaa? Ma dadkaagaa la layn doonaa? Ma dadkaaga sabab u noqon doontaa in la laayo?" Isdhahayay, "Ma 20 qofaa la afduubi doona?" isdhahayay. Haddaa u tagtid kanna jarjaro, laakiin maqaar saar labaad iga dhig oo Karazai ama madaxweynaha Koonfur Galbeed igaga qaad madaxtinimada. Hadda kaabaa wadaadku kaas baa dhuujiyey, kaas baa xerxeray, kaas baa ku haya xabsiga, hadduu dhintana kaas baa dilay. Waayo waxay meesha caddaynaysaa in ninkan uusan dadba lahayn, dadkii ugu sokeeyey uga reerka ah hadduu saa yidhi.
Waay, ma arkaysa? Marka ma dhihi karnaa Mukhtaar Robow maalintii lasoo qabtay ilaa iyo hadda aan joogno, nimankii isaga ku garabka ahaa, musharaxiinta isbeddel doonka ah, meel ay meediya soo istaageen sida shacabka hadda mar walba Mukhtaar ay ugu doodayaan iyagoo u doodaya ma aynan arkin hal mar oo Kenya lacago ay dushiisa ku cunaayeen, lacagtii IGAD laga soo qaaday marka laga yimaado. Markaasna Farmaajo uu ku yidhi Lafta Gareen Karasaay ka dhuumo, nimankan anaa kaa og, anay ii soo dhuunteen. Marka dad la soo akhriyey soo ma ahan aamusnaanta ay aamusan yihiin, macnihii lugaa u laaban ma dhihi karnaa? Ileen haddii Mukhtaar Robow maanta adiga aa ku garab tahay oo musharaxnimada waan u tanaasulay aad tiraahday, wax badanaa og tahay, shacabka inay la hadlaan mar walba soo ma ahayn? Aamuskan khiyaanaa ku jirta ee maqaarsaar naga dhigay u ordaayeen si hoose, dadkana aanay ogayn, soo ma dhihi karna marka?
Runtii waxaa ceeb ah oo weliba ceeb koobaad iyo ceeb labaad iyo ceeb saddexaad waxay noqonaysaa in social media lasoo istaaga la yidhaahdo Mukhtaar markii madaxweyne Farmaajo dhaco ayaa lasoo daynaya. Taa macnaheeda waxa weeyaan dadka kani waa dad oo cajiib ah. Anigu waan la yaabay markii Yuusuf Mursale uu yidhi Farmaajo ee 8-da September miya maxay ahayd February haddii la gaaro Mukhtaar waa la soo daynaya, dadka uu ku qanciyey. Marka dadka nimankan dadka suuxisada ku duraaya, cirbadda oo wata oo ciddii kici lahaydna aysan kici karin, oo markay soo buraarigaanba ay dhahayaan 8-da February a Mukhtaar lasoo daynaya, haddaan lasoo daynin anigaaba wax kala ah. Hadda 8 February lees la soo dhaaf. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan dadkan dad wax og ma aha.
Marka ma dhihi karnaa taasi macnihii Hawiye oon Mukhtaar Robow jeclayn oo Shabeellada Hoose raba inay qaataan afkiisay ku hadlaayeen dadka sidaasi dhahaya, sida Yuusuf Xasan Mursal oo kale?
Ha, aad iyo aad. Waxa waaye marna ma dhicin Hartigayna fadee, aadayna fadee bay tiri naagti inta ka hor oo la yidhi niyay ninkan waa laga furayaa. Marka waxaa la yidhi ninkan waa laga furayaa si kastaba, marka waa inaad hadashaa buu yidhi qaadigii. Wuxuu yidhi waa inaad hadashaa, warka cadday baa la yidhi. Markaasay say u aamusneed waalidkii meeshuu fadhiyey iyo ninkii, waxay tiri intay dhinac iyo dhinac fiirisaba waxay tiri hartigayna fadee, aadayna fade. Marka taasina ma shaqaynayso, waa maxkamad. Marka inaad tirahdid aniga ninkaygaan rabaa, qofkayga iga xiran halay soo daayo, wax kale ma maqlaayo, waa inaad saa aad noqotaa habeen iyo maalin warqadahaadii xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha saas u orodaa. Laakiin Hawiine fade, Daaroodna fadee ma shaqaynayso. Waa saas wey.
Waay.
Nimankaas saas wey.
Isla kuwa Isla kuwa hadda magaalada Muqdisho ku shiray qaar ka mid a 2 sano ka hor, Mukhtaar oo afduuban markii bannaanbaxyaa laga dhigaa la yidhi magaalada Muqdisho, dadka lacagta ka qaatay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen ayagay ahaayeen oo mudaharaadayaashii bannaanbixi lahaa Digil iyo Mirifle baajiyey.
Hawiina dabaday kula jiraan.
Haddana waxay leeyihiin, ma arkaysa, waan ka soo hor jeednaa Lafta Gareen iyo Farmaajo. Ma isqabanaysaa marka? Mukhtaar Roobow u doodayna ay ku leeyihiin. Shalayna Mukhtaarka in loo doodo dadka diiday waayo. Say isu qabanaysaa taas?
Aadanow, taas waxay isku qabanaysaa siyaasiyiinta waxaa la yidhaahdaa oo calooshad u shaqaystayaasha saas u shaqeeya. Marba waa sheekadii Zulfa weeye. Zulfa, Allah u naxariista, hadduu dhintay hadduu nool yahay, wuxuu yidhi daadka daadkii ka weynaa la duulay, yidhi daadba daadkii ka weynaa la duulaa. Marka haddaad noqotid daadba daadkii ka weyn haddaad la duushid, adiga waxba kuma suurtagelayo inaad adiga mid yeelatid waay. Laakiin daadba daadkii ka weyn ayaan la duulayaa. Marka ayaa ku dhacday siyaasiyiinta noocaas ah. Marka marba mawjadda socota ayay la shaqeeyaan, ama ha xumaato ama ha fiicnaato. Waa siyaasi dhuunraaca. Marka siyaasiga noocaas ah oo dhuunraaca ah oo maaragtay marba meeshii mawjadda ay saaran tahay la soconayo, kaasoo kale hadda waxaa la rabaa shacabku inay ay ka fooljignaadaan, maadaama fursad la siiyay 4 sano walba inay qof doortaan. Sababto 4 sano walba dad in la doorto loo sameeyey waxa weeyaan midka samaynaya mawjadaha la shaqeeya oo hirka la shaqeeya marba aan mabda' lahayn in layska bedelo oo laga fogeeyo siyaasadda.
Waay.
Marka runtii waa dad cajiiba.
Mididan maantay Xaniifo macnihii la mariyey ee lagu qawracay iyadoo tiimka Mursal ah, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay miyaa in Mursal nafsadiisii iyo tiimkiisii kabaa lala dulmari rabo?
Haddu taasu way iska caddahay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa weelka qal dibiga ha ka quursa qaato. Macnaha midka yar haddii la qalo, hadda midka weyn waa loo soo socdaa. Marka Mursal iyo wixii la mid ah waa loo soo socdaa, waayo wixii yaraaba lasii qaloyaa. Marka taas waxa waaye weelka qal dibiga ha ka quursa qaato.
Laakiin weli xildhibaanada og inaysan soo noqonaynin, haddana maantay Farmaajona wax ka sheegaynin, Mukhtaar Roobowna u hadlaynin, Maylandna u hadlaynin, Lafta Gareen Karasayna wax ka sheegaynin, ka waran shib ah, maxaa lagu tiriyaa dadkaas?
Taa hadda gabaygii ninkii ogaadeen in waxa weeye waraawo waktigaaga wuu dhammaaday. Marka waraabuhu haddii waaga habeenkii wuu orordayaa, hadduu waaga ka beriyo inuu sii cararo mooyaane waktigiis waa dhammaaday. Marka nimankan waktigii ayaga Mukhtaar ka hadli lahaayeen waa dhammaaday. Baarlamaanka horgeyn lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ninkan sababtaa lasoo caddeeyo, madaxweynaha nogula yeero, madaxweyne mudana madaxweyne sababta Mukhtaar kuuga xiran yahay soo cadday la dhihi lahaa. Waxaanoo dhan wakti bay lahaayeen. Waktigii hadda waa ayagaa dhamaystay, ayagaa lumiyey. Maanta baarlamaan wax la horgeynaya ma jirto, madaxweyne baarlamaan la horkeenaya ma jirto. Hataa Fahad bay u yeeran kareen, waxay dhihi kareen Fahado halkaan soo fadhiiso, Mukhtaar wuxuu ku xiran yahay soo sheeg. Wixii wakti waa dhammaaday, ninkii doorashadii way dhammaatay, sababta noo caddeey in la yidhaahday ahayd oo ummadoo dhan ay ogaato. Laakiin maadaama ayaga waktigood ay ka faa'iidaysan waayeen oo baarlamaankii ay horkeeni waayeen, Madaxweynihii soo xirtay, ra'iisul wasaarihii soo xirtay. Marka taa maxaa weeye? Waraawo, waktigaaga waa dhammaaday. Haa, waxba kuma yaal meeshaan, horey u soco weeyaan. Inay meesha iskaga dhaqaaqaan ceeb bay ku tahayba. Hataa waa musharaxiin baan nahay, kuraas baan raadsanaynaa inay yidhaahdaan waa ceeb weeye, ceeb. Marka ninka hadduu, waxaa la yidhaahdaa ceebta kama xishooda. Ninka hadduu mar ceeboobo, aad iyo aad u ceeboobo, waxay yidhaahdaan shaacir Loos, Allah u naxariista, wuxuu dhihi jiray: amuurta waxaa jirta mid la dhaho wejikaaki, wejikaakiyaa la iska dhigaa, adoo u jeedaa la gelaya. Amuur baa la sameey, laguma yeeranin. Marka jaa adiga gaajaa ku haysa, marka wejikaakiyaa la iska dhigaa buu yiri. Waxaa la yidhahdaa abay abay, wejikaakiyaa la iska dhigaa, dumar baa meesha tuban. Marka waxaa la rabaa wejikaakinimo inaad ku martid. Marka nimankan oo ninkooda u doodi waayey, baarlamaanka horkeeni waayey, Farmaajo horkeeni waayey, ra'iisul wasaaraha markaas jiray soo xirtay, dhihi waaye, ilan baarlamaanka waxa loo geystay intaasay ahayd. Intii hadday qaban waayeen, hadda wejikaakinimada hanaga daayaan. Kursina meeshan uma yaalo, wax meesha u yaala ma jiro. Marka inay wejikaaka iska soo dhigaan, ay yidhaahdaan Baydhabaan kursi u doonanaynaa, dabadeedna dabajeexyo la keeno oo dadka shacabka lagu gumaado, anigu taas waxaan u aqaanaa maxay ahayd, waxaan u aqaanaa nin, ma aragtay, qaran dumis iska dhig, nin qaranka Myland dumin raba oo intana wax kama jiro, intana wuxuu soo burburiyey xagga federaalku soo burburiyey, haddana localkii uu usoo noqday, haddana wuu soo noqday. Ilaa ninkii hub soo gatay, doorashaa la galaa la yidhi, kaale imow malaaqi ka waa ra'iisul wasaaraha wuu hadlay, war Muqdisho waxba ma yaaluu yidhi shalay, noo faarujiya shirarka inta ku haysaa, naga dhaafa. Cod haddaa rabta ilaa iyo January laga October laga gaarayo, war gobolladii aada, siyaasiyiinay, noo faarujiya magaalada. Maamul goboleedkii bay aadeen, wixii war cad waayo. Marka adigu ma meesha marka intaad dadkaaga aadi lahayd, ma maxay ahayd, qori iyo hubaad gadanaysaa. Marka weli ulajeedadaas dadka inaa xoogtaa rabtaa. Marka cidaad xoogi karta male, cidaad xoog intaad soo cuntay waa soo cuntay, 16 sana xoog kusoo haysatay codkii malaaqa aad handidaysay. Malaaqow, haddaadan aniga isoo dooranin, erga aan aniga rabin haddaad soo hoshid, Shabaab baa magaciisa u dhiibi jirtay. Malaaqa waa lasoo wici jiray, waxaa la dhihi jiray waayo adiga ninkaas xildhibaanka adiga aad markuu leeyahay Gowdax Bare, Shabaab baa noola fadhiya baarlamaanka. Kulligood xildhibaanadoo dhan Shabaab bay ku xirnaan jireen. Ayagana waa lasoo wacayay, ayagana dad bay wacayeen. Kayga ugu yar xildhibaankayga bil kasta Shabaab 500 buu siisanaya. Markaasaan daraad intaan la tartamaan maagay, ciidan Shabaab buu igu soo diray oo la laayay, meesha lagu laayay. Weli asbaabta ay u xiran tahay gabadhan Ikraam baa ka mid ah oo ciidan ayada, ila ninba caag buu leeyahay securitka. Marka wiilal yar yar oo Shabaab mar dhow laga soo saaray, securit ayaga lahayn, ayay aniga igu soo qabteen meesha lagu laayay, ayadaana amartay, ama gaal jecel ha noqdo ama eyla ha noqdo. Marka waxyaabo qaldan baa jira, Aadanow, oo nimankan xildhibaanada ku dhaqmi jiray, horay ugu dhaqmi jiray. Shabaab haddii la tirtiri la rabo, waa xildhibaanada hadda fadhiya in la tirtiro waay. Shabaab ayagaa naas nuujiya, ayagaa magacyada
Xildhibaanadan macnihii yaa ku soo daray Shabaab horta?
Waxaa ku soo daray Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ku soo daray, waagii Cartuu ku soo daray, 272 Shabaabuu ku soo daray ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka haddaa
Markii oo baarlamaanka 500 la gaarsiinayo miya?
Ha, waagaasay kusoo dhex dhuunteen. Ha, ayaga waagaasay soo galeen. Marka haddii la rabo Soomaaliya in Shabaab laga laayo, baarlamaanka kuwa fadhiya hala tirtiro, kuwa Galmudug, kuwa soo maxay ahayd Somaliland. Horta kuwa Somaliland waaba Shabaab, sababto ay tahay Shabaab ay la shaqeeyaan. Kuwa Somaliland waa kuwa Shabaabka meesha u fadhiyi waayo, mishaarkoodii barubar Shabaab baa qaata. Shabaabkan waa ayaga, ina Godana waa ayaga, Shabaabka la sheeri waa Somaliland, waayo ina Godana waa Shabaab, waa Somaliland. Marka kuwaan hadda baarlamaanka fadhiya oo la bebedelin, kuwa cusub oo malaaqyo soo doortay iyo dad lagu bedelin, Shabaab baa doorta nimanka, xoog baa lagu doortaa.
Sheekh Shariifa 272 Shabaabuu ku soo daray miya waagii Carta ee Jabuuti?
200 ha, Jabuuti waagaasuu ku soo daray. Ha, waana Nuurcadda, Allah u naxariistaa, saa u ogolaaday. Marka ayaga waxaa loo malaynayay maxaakiimo sax ah, waagaa ma kala baxsanayn, waagaa mala kala ogeyn. Kuwii ugu sunsanaa Marka kuwii uga khatarsanaa dowladda soo galay, ilaa iyo waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud inay handadaan, ay u fadhiistaan villada. Waa taa aragti lasoo qabanayo oo
Waa tii ra'iisul wasaare yuulka ay ku dili gaareen madaxtooyada xarunta Kashmiir marka laga galo.
Madaxtooyada iyo Cabdiweli naftiisa ay ku dila gaareen. Waa nimankan mukharibiin wey. Marka haddaad rabtaan in oo laga saaro Shabaab Soomaaliya ay xoog ku yeelanin, xildhibaanadan hadda yaysan soo noqonin. All of them, mid kastaba waa Shabaab, tuug wey.
Waaya.
Aad iyo aad.
Midowda musharaxiinta kulankooda maxaa ka soo baxaya maanta? Maalintii labaadaan qabanuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalintii labaadaan fadhinaa, maxaa ka soo baxaya?
Fircoon baa la yidhi, Fircoonow, ka waran ninkii adiga kaa caasiya oo ilaahnimada sheeganaysa, maxaa lagu cadaabaya? Markaasuu yidhi, kaasa ahaa in biyaha la geliyi waayo, yidhi, biyo lagu maasheeyo oo biyaha lagu xabqiyo. Haya, meel ku qor baa la yidhi saxiix. Ilaa markaas dadka la hadlaayaan waa Mikaa'iil, waa Israa'iil, waa Israafiil, malaa'igtii weeya, ma oga. Ilaa asigaa lagu wadaa, adiga asigaa Rabbi ka caasiya. Marka waxaa la yidhi, adiga Rabbi aad sheeganaysaa, ninkii kaa caasiyey maxaa lagu cadaabaya? Biyaha lagu maasheeyo, yidhi. Fircoon aakhirkii saxiixiyaa loo soo bixiyey markii badda lagu soo furay. Ka waranaa la yidhi maanta. Markaasaa "Innii aamantu bimaa aamanta bihi banu Israa'iil" buu yidhi. "Alaana waqad casayta" la yidhi, "wa kuntu min alkaadibiin." Beenoole adaa yidhi ninkii kaa caasiyey Ilaahay biyo ku halaag, maanta waa lagu halaagaya. Marka musharaxiinoy, musharaxiintan waxaa aaminsanaya warqadooda ayagaa saxiixanaya, wixii ayaga lagu cadaabi lahaa ayay isku imaadeen. Soomaali weyn dhanna way u jeedaan. Musharaxiinta, midowga musharaxiinta waxa ka soo baxaya, mar labaad waa ku celinaya, mar saddexaad, ayagaa saxiixa doona wixii ayaga lagu cadaabi lahaa oo ah doorashada waa ka hor imaanay. Hadday dhahaan xataa gacan Soomaaliya laguma cadaabaya, dad ajnabiya cadaabi doona. Habeennima guriga mar hore Fahdaa dad ii soo diray sooma dhihi jiren iyo ani nisaa ii imaatay. Hadda waxaaba u imaanaya AU dad la yidhahda iyo UN ayaa guriga kala bixi doona. Kuwaasna ma naxaan, ogow. Inta ka hor waxaa ka sheekay nin Salaad Carabey la yidhaahdo, waagii Generaal Caydiid la raadinayay, nimankii qaaday qabtay ma naxaan buu yidhi, badda intay kula tagaan wax naxaya ma ah. Xabsiyada hadda Soomaalida ku jiraan waxba laguma jeedo. Nimanka siyaasaddu dad bay u shiidaan caddaanku, beenbeen ina adeer ma jirto. Marka midowga musharaxiintu ayaga ayaa go'aankooda gaari doona oo ah hana la xero, markaan ummadda hanagala qabto, ayagaa soo qori doona. Waan sugaynaa, waana dhihi doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas waxba kama jiraan doorashada socota hadday yidhahdeen, horta waa u dhammaatay, waa tan ugu ayagaa issaxiixaya.
Waay, ugu dambayntii marka Cabdirashiid Janan shalay waa fakaday baa baraha bulshada lasoo dhigay, dowladduu ka fakaday, mucaaradku macnihii u galay. Maantana wuu hadlay, musharax baan ahay, dowladdan heshiis kula jiraa buu dhahay. Marka siyaasiyiinta iyo macnihii Hawiye waa dad aad u fudud oo la qaldi kara, ma dhihi karnaa?
Hadda Aadanow, waxa weeyaan wixii adiga samaysay waa lagugu samaynayaa. Hawiya asagoo dowlad loo dhiibay, laba madaxweyne Hawiya soo martay, labada madaxweyne wax daacadnimo la yidhaahdo ma jirin, bal dalkii ayagaa gaday. Jananaaba dhaamaba, Janan hadda gadow u dagaalamayo, nimanka oo gacanta u geliyey Axmed Madoobe gacanta u geliyey Kismaayo waa Hawiye, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Hawiye wixii asaga sameeyey ayaa lagu samaynayaa, mana ka hadli karo. Hadduu ka hadli lahaa asigaa ku ceeboobayo oo waxa weeyaan ma dhihi karaba. Marka sidaas darteed Janan kor iyo hoos horta wax qaldan baa dhacay, wax qaldan baa jira, laakiin hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa maroodina faantiisa way la weyn tahay, ninba ninkiisa wuu la weyn yahay. Caasigaagii ciridda ciridkaaga ma mooga. Ninkan ugu yaraan dhabarjabka uu ku sameeyey Axmed Madoobe ayaa ku filan dowladdu. Dowladdu marka khiyaar bay leedahay. Dowladda ayada waa dowlad. Mukhtaar Robow hadday sii dayn kartaa, Janan hadday xiri kartaa, sababto awood dowladeed bay haysataa. Marka haddii dowladnimadii
laakiin siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye way siran yihiin, ma dhihi karnaa? Macnihii shalay marka macnihii uu baxsade la yidhi, iyaguna inay dhahaan nacam, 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 maantana uu dhabarka jebiyey, uu yidhi May, aniga murashaxaan ahay, dowladdana heshiisaan la ahay.
Hadda Aadanow, runtii arrinta Janan aniga sakuurad ahaan waxaanba aaminsanaa in Axmed Madow soo qabashadiisii ay Fahad kula heshiiyeen siyaasad ahaan markii lasii daynayay, asaga uu uga baxbaxay ama tactical kale uu yidhi aniga waan la shaqaynaya ilaa zaman sow ninkaan ii dareemin. Marka ninkan wuxuu rabay furunta dagaalka inuu ugu imaado meelaha ciidamada uu ku aruursanayo Axmed Madow imaado. Axmed Madowna waa ka fooljignaa oo Janan weligii ma soo ziyaarinin, weligii uma tagin, laakiin hub buu u dhiibayay sidii bahashi abeesadii la sheegay
la gaadaya in la dilo ama lasoo qabto.
Haa, marka tiina way dhici weysay. Marka dowladda ninkan mar horeba isku soo dhiibaan dhici karnaa, waagii xabsiga laga sii daynayay ayuu dowladda la shaqaynayay. Wixii laga rabay qaar wuu soo qabtay, qaarna ma qabanin, oo Axmed Madow ma soo qabanin, laakiin hubkii Axmed Madow wuu soo wareejiyey. Marka ninkan nin shaqeeyo wuu egyahayba dhinaca kale haddaan
Ugu dambayntii, madaxweyne Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur muxuu mustaqbalkiisa ahaanaya? Ma xabsiguu ku jiraa weligiisii mise wuu soo baxaya haddii dadkiisaan ay noqdeen?
Runtii aniga waxaa ii muuqata Mukhtaar oo yaqiin soo helay, ilan yaqiintu waa inaad dadaashaa. Mukhtaar oo yaqiin soo arkay oo dadka asiga isku halaynayay calooshiis u shaqaystayaal inay yihiin soo ogaaday, bal dadka jira iyo ninka la yidhaahdo muxuu aha Lafta Gareen iyo dadka kale, Lafta Gareen inuu soo dhaweystay u dhowaanaysaa oo Lafta Gareen ku soo dhoweeyey Baydhabo, xaflado loo qabto, uu yidhaahdo xalay dhalay, inuu yidhaahdo wixii dadkay igu sameeyey haddaan aniga soo xasuusto waxba uma qaadanayo, uu yidhaahdo mustaqbalka ama doorashada markay dhammaataba dabaaldeg loo samayn doono, asigana ku qanacsan yahay. Kuma qanacsana, laakiin sababtu uga qanacaya waxa weeye khaa'imiinta dartood, nimanka khiyaameeyey, beenta u sheegay, ay iska dhigeen, ay qaldeen, marka darteed. Laakiin waxay ila tahay anigu in doorashada markay dhammaato, sida hadda ay ii muuqato, dadaal dheer kadib doorashada wixii ka dambeeya Mukhtaar ma sii xirnaanayo. Ninka ugu horeeyo dadka la dabaaldegi doono ayuu noqon doonaa. Weli doorashooyinka aqalka hooseba markay dhammaadaan, Mukhtaar wuxuu ka mid noqon karaaba dad badan musharaxiin inuu asaga soo saarto, dhiil badan uu ku yeesho dowladda, la yidhaahdo maxaan kugu gudi karnaa, maxaan ku samayn karnaa, la yidhaahdo dadkaana meesha, dadkaagaa meeshaan ku dhigay, aniga manihi, warqadahaada waa kan, bishii hebel maalin hebel aan rabnay inaan kusii dayno, dad baa hunguri galay. Marka anigu waxaan kuga abaalmarin karaa oo la yidhaahdo waxaa rabta dalbo, taasina waa macquul weye. Laakiin marna u malayn maayo aniga Mukhtaar inay hadda haystaan dowladda. Dowladda mar horey sii daysay, siyaasiyiin buu meesha ugu jiraa Mukhtaar dartiis oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Aniga hebel iyo hebel dhihi maayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa sida runta ah falanqeeyo weyn, falanqeeyaha Geeska Afrika maanta ugu shidan, isla markaana ah guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah, adinkana waan idiin mahadnaqaynaa. Awalna Allah subxaanahu wa tacaala oo na jirsiiyey, isla markaana dad bini aadan muslim naga dhigay aan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo koobi doonnaa. Waxaana ciwaanka barnaamijkeenna uu ahaa wasiirad Xaniifo Habaas mididii siyaasadeed ee maanta ku dhacday, inkaartii samada laga soo tuuray sabca samaawaad, iyada keliya lamber 1 tiimkeeda ay ku habsatay inkaartaasi. Taas ayaannu ka hadlaynay ee shaqooyinkii wanaagsanaa ay reer Mayland u qabatay, sida wanaagsan ay dabadhilif u noqotay, inta saraakiil ay dallacsiisay ee Salballaar ah, dhiigga Mayland sida ay ugu jees jeestay, ma arkaysee sida madaxweyne Mukhtaar Robow sharaftiisii iyo macnihii hoggaankiisii san ay ugu jees jeestay, in taageerayaashiisii sida ay u burburisay, sida macnihii soo dayntiisii marka laga hadli maago xildhibaanada ay isu yimaadaan ay u kala burisay, sida mararka qaar xataa markii Digil iyo Miriflaha ay dhahaan sidaa nama anfacayso shiiqa waa la soo daynaya, war heedhe farba fartay xigtaa lagu kabaa, horta idinku Digil iyo Mirifle kalaa tihiine, ninkaan annaguna xigaa naga warsuga, sidii ay u dhihi jirtay iyada iyo Geesay iyo Fanax iyo ma arkayse macnihii mid kale, ma arkayse Hoosow uu ku jiro.
Macnihii intaasaanu sharaxaynay, iyo weliba sida walaasheed Saynab markay xildhibaannimada isu soo taagtay Abgaal mooryaan uga adeejisay, ay tiri madaxa ka gooya haddii ay diiddo in ay ka hadho u tartamidda kursiga aan ku fadhiyo, oo maantaba hawada lagu cunay. Marka halkaasaan ku soo koobaynaa Karasaay oo Baydhabo la geystay oo maqaarsaar ah, in lo'dii Shariif Xasan uu ku is istaagana hadda waxaa weeye waa abaal. Isagana kolley macnihii mustaqbilka hadduusan isdaba qaban nabsiguu galo, kuwo kale oo sidaa ugu tuntaa imaan doona. Laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa in dabadhilifnimo intaan ka badan haddaan nahay Mayland uusan nagu sii haynin. Xaqiiqadana Raxaweyn Ilaahay ma nicine, laakiin iyaday wax ka qaldan yihiin, iyadaa wax ka qalday. Ummad haddii la gumaysanayo mar walba waxaa wax ka qaldan ummaddaa, wax ka qaldan ummadda. Haddii sida nebiga uu sheegay ay isku toosto, hoggaan ay samaysato, daacad isu tahay, dhalashadeeda haddii la dulminaayo ay isdifaacayso, Ilaahay wuu u gargaarayaa, nasrigiisa bannaankaasuu yaallaa. Laakiin haddii hadda sida Yuusuf Baadiyow oo kale, Mukhtaar Robowna waan la jiraa, Karasaay meesha iiga tuur, anaa Raxweyn kuu gumaadaaya, Mukhtaar Robow jarjar haye la isu dhuumanaayo, hadda ma fahmaysaa? Maqaarsaar kalena macnihii isagana uu adkaysanaayo abtigiisii, gumaysi kama baxayno. Marka xaqiiqatan dhibaatada samada ma ahan, Ilaahay xaggiisa waa okay wax walba, laakiin dhibka Mayland haysta waxaa weeye dhul barwaaqaa iyagoo leh, iyaga ayaa dabadhilifnimada u tartamaya. Bal adiga wax ka dhe, qof benziin leh, bado waaweyn leh, webiye leh, dhulkiisa la isku haysto, qof aan waxba haysanin dabadhilif u ah oo dhulkiisii ku soo socda, dadkiisii baabi'inaya, bal adiga wax ka dhe. Marka nasiib darrada dhibaatadana macnihii Raxaweyn gudaheeda ayaa dhibaata ka jirtaa. Ma ahane dad ka tiro badan Soomaaliya ma joogaan, dad ka dhul fiican Soomaaliya ma jiraan, dad ka geesisan Soomaaliya ma jiraan. Iyagaa u geesisan, u hanti badan, u tiro badan, aqoonna iyagaa u aqoon badan runtii. Laakiin macnihii qaladka jira ha iska saxaan. Waxaan ku talinaynaa kuwa Hawiyaha iyo Daaroodka daba ordaaya yaa in ay Raxaweynta isu tagto, ay gacmaha isqabsato. Sheekh Mukhtaar Robow soo dayntiisa walaalkooda ceebay ku tahay inay soo saartaan iyagoo wada jira, dhulkooda, dallacaadahooda, xuquuqahooda ay u doodaan. Maayafuulka intaa isku burbursan lahayd 30 sanaa soo dhaafi lahayd maayafuul yaa haddaad isku tiirsan tahay. Hadda ma fahmaysaa? War waxaa maqan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexaa maqan, Gedo ayaa maqan, Banaadir xuquuqdeedaa maqan. Waxaa naga maqan hadda Bakool oo Ceel Berde iyeed iyo Caato macnihii mashruucyada laga fushanayo, qudaarta laga tabcanayo aa yaabaysid, adiguna aa ka baahan tahay. Marka Hawii, Daarood, marna Shabaab, marna dawlad, calanka buluugga, intaba dhulkiinay u socdaan. Halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Marka waan ku faraxsannahay jabkii ku dhacay marwo wasiirad Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo hawada lagu cunay. Xaniif Habaas ma qarinayn annaga dareenkeenna. Dad baa waxay dhahayaan gabadhu waa gabare, ha laga xishoodo. Gabar ma ahan, maya, gabadh maahan. Qof mas-uul noqday oo 15 milyan mas'uuliyaddooda dhabarka saadhay, ninna ma ahan, naagna ma ahan. Title buu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa mas-uul baa la yidhahdaa. Ha haddii qofka macnihii uu gabar yahay, gurigiisu ha fadhiisto. Gabar ma tahay, gurigaaga fadhiiso, ninkaaga dhaqo, dhaqan. Haddii naag nin uu yahayna, macnihii reerkiisa ha dhaqdo, ha fadhiisto. Laakiin qof mas-uul ah oo in la ammaanaa rabtaa, hadduu waxaleeyana inaan la dhaliilinaa rabtaa miya? Ha gabadha ka xishow, gabadha ka xishow. Waa yahay, codka ma gabar buu leeyahay mise nin buu leeyahay? Codka meesha lagu ridaayo, jagada kursiga lagu fadhiisanayo, kursiga marka lagu fadhiisanayo ma wuxuu dhahayaa ninaad tahay ay igu fadhiiso, naag matidaa igu fadhiisan? Boos qowmiyad dhan ay leedahay bay buuxisay. Ninna ma ahan, naagna ma ahan. Title la yidhahda wuxuu qaatay qofkaasi, xataa hadduu qaniis yahay, mas-uul buu qaatay, kursi buu ku fadhiyaa, kursigaasna daduu ka dhexeeya. Marka sidaa awgeed gabar waaye ha laga leexdo. Gabar hadday tahay gurigeeda ha tagta, aan wax ka sheegna annaga. Ha miskiin waaye wiilkaasi ha laga leexdo. Miskiin hadduu yahay gurigiis ha joogo. Laakiin kalaabkaasi qofkii noo gala hadduu wanaag sameeyana waan taageeraynaa. Hadduu Mukhtaar Robow maantay Haddii macnihii uu nagu matalaayo kursigaasi, hadduu wanaag sameeyana waan taageeraynaa sidaan u taageersannahay, hadduu xumaan sameeyana kabaan la dulmaraynaa. Ma ahan Mukhtaar Robow inaan wax kale ku taageersanna annaga ya beesa nama siinin, qandaraas nama siinin, wax kale kuma raacin. Waxaan ku raacnay ya hoggaansamida iyo danteenna inaan ka dhex aragnay qowmiyadda bes. Intaasaan ugu dhimanaynaa, energy aan ugu dhiibaynaa, aan macnihi wakhti u gelinaynaa, u difaacaynaa. Laakiin isagaasi maanta haddii macnihii waddada qaldan uu maro isagoo na matalaya, ma naqaano dee. Wuu qurxoon yahay iyo labalafood waaye ma qorno annaga, only qadiyadda. This is it. Marka sidaasi daraaddeed waxaanu leennahay heesta aan u qaadayna Xaniifo waxaa weeye: ha yeeshee danbay hor joogtaa, shil baa igu helay marna jarbaan jarbaanka lushaa khatara tala dhiw talaa iga jaawareersan, talaa iga jahwareersan. Ha yeeshee jarbay hor joogtaa, jarbaa igu helay villa, jarbaanka lushaa khatara tala dhiw talaa iga jahwareersan. Ninnininin ninnininin. Maanta heesay noo maraysaa. Waxaan ugu daraynaa wareegtada jacaylku wakhtigaa beddelaayo, waayaha adduunkana walbahaar u yeela, wadnahayguse waxaa gubay la walaacayaa weli wiilo wiilada lagu tumay. Ha Odawaa iyo wiilwiilada ay ku tumeen, habar gidiraa tahay ay ku dheheen, adiga Raxaweyn ma tiid. War waxaan arkay kuwa Hawiyaha u soo hambalyaynaya Xaniifo oo dhahaya waa gabadheen aan adeerka u nahay. Jaamac looma hambalyaynaayo, Jaamac lama rabaya, Jaamac waa la caynaya, waayo nin ragoo Mayland waay. Mukhtaar Robow waa la caynaya, laakiin gabadha adeerkaan u nahay. Waxaan la kulannay dadna dhahay waryaa gabadha cayr ma ka leexataan? Waryaa aliya gabadhaasee ceyr ku noqotay, annagayna matashay, annagay naga dhalatay. Ha gabadha cayr ka leexda waryaa, ha gabadha cayr weeye, waa see weeye. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan la walaacayaa weli wiila wiilada lagu tumay, wew wew wew, inkastoo walaalkii yahay kaa alla wadatana la walaacayaa weli. Hadda ma fahmaysaa? Marka ubaxay naftaydaay eedkama dawowaay, orodkana ma dhaafaay, iridana ma gaaraay, orodkana ma daayaay, abti lagu dhaqaaqiyo, karasaay lagu dhaqaaqiyo, Farmaajo lagu dhaqaaqiyo, adaa kaa sugayaye, hashaa ulusa lagu xidhaye, hashaa ulusa lagu xidhay. Ha ninkii naagtii heesayna waxay yidhahdeen haddaan halkaynu joognaa dhadhadhadhadhan, ma hilinbaa, ma higsaraa, ma dhulkii hoosa, waaba needadaade. Macnihii xirna ma joogo, dhulna ma joogo. Walaalayaalow ii kaalmeeya. Dhallinyaradii shalay aa ku tumatay Xaniifooy oo aad tiri Banaadir guul, ha ciyaartooydooda dhiiggooda xataa in adeerkaaga uu ku jiro askari ku dheggan yahay calanka Mayland lagu dilaayo aa ku jees jeestay. Kuwii dhiiggooda Galmudug macnihii aad tiri raxweynimo looma wajahaayo, shan shan kun aan qaadanaynaa, waa lacagaysanaynaa. Mukhtaar Robow muxuu yahay? War ninkan garka iska jaro, waxba noqon maayo kani. Haddana dadkii u doodi maagay, xataa xildhibaanadii aad kala burisay, Khayre uu kuu furay hoteelka hadda aad joogtaan, isla markaana macnihii Mukhtaar Robow taageerayaashiisii ugaarsa lagu yidhi, qaar Boosaaso u firdhaday, qaar dalkii ka cararay, qaar xabsiye aa gelisay, dallacaadihii Raxweyn aad u diidday oo aad tiri cayr aad dallacsiisay, sida hadda Carab oo hadda jooga, nin Carab ay dhahaan oo cayra Jannaala jooga oo adiga aad dallacsiisay, Odawaa uga dhammaysay. Waa ku mahadsan tahay shaqooyinka badan ee noo qabatay. Marka halkaasaan ku soo koobaynaa. Waxaannu leennahay afkaan lala xishoonin mar buu lullug cantuuga. Jameecadii Imaam Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur diiddayna eedaysan waa kaa hawada lagu cunay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo. Karasaay shaqadaasi wad, wad shaqadaasi wad. Adigana wax meesha kaa wadaa way imaan doonaan haddii aadan Ilaahaaga u toobad keenin oo Sheekh Mukhtaar Robow aadan bannaanka keenin, garab iyo gaashaan aadan ka dhigan, raalligarayn aadan dhiibin. Laakiin hadda ku sii wad macnihii lo'da 4ta sano ee kaamilka ah dhulkeenna iyo dadkeenna lagu gumaadayo, shib dallacaadihii, shib hawshaa socoto. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, axad wanaagsan, idam alle eh Jannatul Firdowsa.